Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 812, wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas ibni Maalik waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqde, qaala inuu yidhi: hala asicru bilmadiinati, waxaa qaali noqday, yacni sicirkii ashyaada ayaa qaali ku noqday, bilmadiinati Madiina, calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, waqtigii nebiga. Oo faqaala annaasu, markaasaa dadku waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulki ilaahayow, hala sicru, sicirkii qaali buu noqday oo ashyaadii way qaaligarowday, fasacir lanaa, noo markaa xadid sicirka, yacnii qiimo noogu yeel aan la dhaafin. Tasciirku waxa weeye in qiime lagu xadido oo la yidhaahdo shaygaa intaa wax ka badan laguma iibin karo. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay waxau idhi: ina allaha huwa almusaciru, ilaahay waa ka sicirka xadida weeye, oo bimacnaa marna markaa qaaligareeye marna jabiye weeye. Oo sababta uu markaa sicirku ku qaaligaroobayo ama uu ku jabayo ilaahay xaggiisay ka timi. Alqaabidu waa ka markaa yacni qabta markaa yani arsaaqda, markaa waa ka cidhiidhiya ee hadduu doono markaa qabdi ku sameeyo arsaaqdii markaa waxaweye addoommada uu siinaya cidhiidhi ka yeela. Albaasidu waa ka markaa arsaaqda fidiye weeye. Alraasiqu waa ka wax arsaaqa weeye ilaahay. Wa innii la arjuu an alqa allaha tacaala, aniguna waxaan markaa rajaynayaa inaan ilaahay la kulmo. Walaysa axadun minkum yatlubunii, walxaal marka aanu ahayn axad idinka midi mid iga markaa mid iga dalbaaya, bimadlamatin dulmi markaa mid iga dalbaayo ii sheeganaya, oo fii damin markaa dhiig aan ka dulmiyey, walaa maalin ama maal aan ka dulmiyey, iyadoo aan taas ii sheeganaynin inaan sidaas ku dhinto ayaan markaa doonaya. Rawaahu lkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, ila Nasaa'iya, Nasaa'i marka laga reebo. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Yacni xadiiskani waa xadiis saxiixa, culamo badan baa saxiixisay. Waxaa ka mida markaa Tirmidi, waxaa ka mida Ibnu Xibbaan culamada saxiixisay, waxaa ka mida Cabdulxaq Alishbiili Axkaamu Sughraa, waxaa ka mida Ibnu Kasiir oo markaa yidhi waa saxiix calaa sharti Muslim, calaa sharti Muslim buu xadiisku ku sugan yahay, irshaadka ayuu ku yidhi. Ibnu Mulaqin baa isaguna markaa yani xadiiska saxiixiyey, sida Badriga laga soo raray Badrulmuniirka. Waxaa kaloo saxiixiyey Xaafid Ibnu Xajar oo waxa uu yidhi marka waa saxiix calaa sharti Muslim, talkhiiska ayuu sidaa ku yidhi. Weliba duruq kalena xadiisku inuu leeyahay oo qaarkood qawi yihiin buu sheegay, Abu Hurayre iyo laga soo warinayo, yacni Abi Saciid iyo. Waxaa kaloo saxiixiyey Sancaani oo isaguna calaa sharti Muslim buu xadiiska ku saxiixiyey. Albani saas si leeg calaa sharti Muslim. Waadici isaguna waa saxiixiyey, Arnaa'uud. Marka calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeye. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa mas'alatu tasciir, mas'alada la yidhaahdo oo sicirka xadidaadda la xadido ayuu ku saabsan yahay. Waxaana xadiiskan markaa laga daliishadaa sicir in la xadido oo la yidhahdo shaygaa intaa lagama badin karo ee intaasaa markaa intaa lagu iibiyo, inay markaa tahay midaan bannaanayn oo dulmi inay tahay ayaa xadiiska laga daliishaday. Sida markaa looga daliishanayaana waxay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam markii lagu yidhi sicirka noo xadid, yacni waxa uu tilmaamay sababta markaa yacni keensanaysa ashyaadu inay qaaligarowdo ilaahay xaggiisay ka ahaato. Ashyaadu marna badinaya, marna ashyaadu yaraynaya, barwaaquu markaa keenaya, yacni waqtiyada qaarkoodna markaa waxa weeye yacni cidhiidhi ayuu markaa waxa weeye keenaya. Markaa sababta keensanaysa inay qaaligarowdo ama inay jabto xagga ilaahay bay ka ahaatay. Oo waxaa la yaqaanaa shaygu haddii uu farabato waa jabaa, hadduu yaraadana shaygu waa qaaligaroobaa, hadduu yaraadana shaygu waa qaaligarooba. Ka markaa badinaya ashyaada ama yaraynayaana waa Allah. Marka waxa weeye waxa uu tilmaamay ilaahay baa markaa sicirka ashyaada yacni markaa xadidaya. Wuxuu kaloo markaa sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam Waxaan markaa rabaa inaan Ilaahay la kulmo iyadoo aan dulmi markaa axadnaba ii sheeganayn. Marka taasna waxa uu tilmaamayaa in markaa sicir la xadidaa inay markaa tahay dulmi, yacni dadkii xoolahoodii lagu dulmiyey, oo waxa weeye inay wixii ay lahaayeen ikhtiyaarkooda inay ku iibiyaan in loo diiday, taas iyadaa markaa dulmi ayaa xadiisku ku magacaabay. Jamaahiiru ahlicilmina sidaa xadiisku markaa sheegaya ayay qaateen oo waxay yidhahdeen markaa atasciir laa yajuuz, yacni wax sicir la yidhahdo in la xadidaa yacni ma bannaane, waa muxaram ayay markaa yidhaahdeen, waa muxaram ayay markaa yidhaahdeen. Marka waxa weeye halka markaa sicirkii in la xadido la diiday, faragelinta ka badan dadka xoolahooda in lagu sameeyo, oo waxyaalaha marka waxa weeye dadka qaarkood ama xukuumaadku ay sameeyaan qaarkood oo ah markaa xoolo dad laayihiin inay qarameeyaan oo ay kaba qaadaan oo kala wareegaan, yacni waxyaalaha noocaasi in markaa aynay bannaanayn oo ay markaa waxa weeye markaa tahay wax muxaram ah ayaa markaa taasna yacni ay ku tusinaysaa oo laga qaadanaya, taasna ay ku tusinaysaa oo laga qaadanaya. Culamada qaarkood haddaba waxay yidhaahdeen oo Imaam Maalik ka mid yahay, maya sicir waa la xadidi karaa bay yidhaahdeen. Ahlucilmi kale oo markaa ra'yiga isagu iyaguna arjaxay waa jiraan, oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii risaalati alxisba, oo uu ka mid yahay Ibnulqayim Aljawsiya, isaguna turuq alxukmiya iyo markaa uu aad markaa masalada yani ugaga hadlay. Marka waxay leeyihiin waxa weeye tasciirku waa laba qaybood, midna waxa weeye waa dulmi, midna waxa weeye dulmi ma aha. Marka kan nebigu sala allahu alayh wasalam uu diiday waa kii dulmiga ahaa weeye, oo markaa dadku yacni markaa dhiig miirata iyo wax la mida markaa may ahayn, oo iyagoo markaa dadkii markaa iska dhibayo oo iskaga qaali garaynaya marka isaga arrinkan iskamay samaynin, laakiin badeecadda iyo ashyaadu markay yaraato ayay waxa weeye markaa keensanaysay ashyaadu inay qaaligarowdo, laakiin iyagu markaa inay markaa dhiig miirato marka ay ahaayeen oo ay aad markaa dadka ugu dhibayeen sicirka oo waxaan macquul ahayn ay ka siinayeen, sidaas iyada ma aha. Ta noocaasi cidda ixsaanka iyo wanaagga iyo markaa sidaa u samaynaysa haddii markaa tasciir lagu sameeyo oo la yidhaahdo waxa weeye intaa ma dhaafin kartaan, markaa dulmi bay noqonaysaa. Xadiiskuna lafdi caama ma sheegin, yacni qadiya mucayana ayay ahayd, dhacdo dhacday ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam xukum ka sheegay, laakiin muu odhanin tasciir kasta oo la sameeyaa waa muxaramo waa dulmi ma odhanin oo lafdi caami kuma jiro, laakiin waxa weeye waxaa ku jirta qadiya mucayana. Marka waxa weeye wixii la nooca ee taasoo kale shabaha ayaa xukumka loo gudbinaya, laakiin wixii aan la nooc ahayn xukum caama lagama qaadan karo la odhanayo mar kastaba tasciirku ma bannaana, yacni taas yadaa marka waxa weeye lagama qaadanayo. Marka sidaas aawadeed waxaa ku jira markaa tasciirka mid dulmi ah oo xaaraan aan bannaanayn, waxaa kaloo ku jira markaa mid yacni cadli ah oo markaysaga yacni markaa sax ah, oo haddii dadku markaa iyagu aynay wanaagsanayn oo ashyaadii intay waxa weeye hadday doonaan iyagu kala khabeeyaan oo ashyaada marka ay yareeyaan oo intay suuqa u soo saarayaan iyagu ay yareeyaan oo ixtikaar iyo wax la yimaadaan si ay ashyaadu u qaaligarowdo deedna ay qaaligareeyaan oo qiimo marka waxa weeye dadka aad qaaliya uga siinayaan, xaalka noocaas oo kale ah waxa weeye waxa markaa lagu samayn karaa yacni tasciir waa la samayn karaa bay markaa yidhaahdeen. Waxaana markaa lagu samaynayaa si markaa maslaxada labada qoloba, dadka wax iibsanaya dadka wax iibinaya labada qoloba yacni si dan u ah ayaa markaa lagu samaynaya. Waxaa markaa u yeedhaya ninka xaakimka ahi dadka markaa wax iibiya ayuu u yeedhayaa, dabeedna waa waraysanaya waxay wax siiyaan iyo waxay wax kaga faa'iidayaan iyo waxyaalaha noocaasa, dabadeedna waxa iyagana marka ay ka faa'iidayaan dadkana waxa weeye marka iyaguna maslaxa u ah, iyagana labada qoloba maslaxa u ah ayuu u xadidaya, markaasuu odhanaya intaas siiya. Marka uu qiimo xadidayana ma aha inuu iska xadidayo waxaan dani ugu jirin dadkii waxa weeye wax iibinayey, laakiin danta labada qoloba waa eegaya, waxay labada qoloba markaa ka faa'iidayaan oo labada qoloba markaa dani ugu jirto oo aan markaa labada qolo midnaba markaa tacaddi ku ahayn ayaa markaa uu xadidaya. Ee ma aha wuxuu doono inuu iska xadidayo oo iska markaa yacni goynayo. Marka calaa kulli xaal tasciirka waxa weeye minhu marka waxa weeye cadlun wa minhu dulmun, waxaa ka mida mid cadaalad ah iyo mid dulmi ah ayaa markaa ka mida. Amaakin badan bayna soo aroortay waxa weeye in markaa wax markaa yacni la yacni in qiimo markaa la xadidayo. Waxaa ka mid ah baabulcidqi oo kale marka la joogo, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi Man actaqa shirkan lahu fii cabdin fakana lahu maalun yablugu samana alcabdi quwima calayhi qiimata cadlin faacطaa shurakaa'ahu xisasahum wacataqa calayhi alcabdu wailaa faqad cataqa minhu maa cataq. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen ee Ibnu Cumar laga warinayo waxa uu tilmaamayaa ku kasta oo markaa yacni addoon markaa cid ay wada leeyihiin ayuu qaybtiisii xoreeyey. Yacni waxaa jira marka waxa weeye addoon baa waxaa dhici karta inay markaa wada leeyihiin dhowr qof ama laba qof iyo wax ka badan. Marka qof baa waxa uu yidhi intii markaa addoonka anigu aan ku lahaa ee qaybtayda ahayd waan xoreeyey. Yacni marka uu intaa xoreeyo qofkii labuu u qaybsamaa, qof markaa wax haysto oo markaa yacni wax uu inta kalena ku xoreeyo haysta iyo qof aan maya waxba haysanin. Haddii aanu waxba haysanin, yacni marka waxa weeye addoonka intaasaa xor noqonaysa, intii kalena addoonnimadeedii bay baaqi ku noqonaysaa, Cabdi mubacad baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye kaasi waa mid weeye. Haddii laakiin wuxuu addoonka inta kalena ku xoreeyo hadduu hayo, inta kalena wuxuu ku xoreeyo hadduu hayo, waajib waxa ku noqonaysa inuu waxa weeye inta kalena xoreeyo. Waayo addoonkan wuxuu u xoreeyey Ilaahay dartii buu u xoreeyey, maadaama uu Ilaahay dartii u xoreeyey, yacni Ilaahay waa inaan cidi wax la wadaagin. Marka waxa weeye qayb baad xoraysay oo aad tidhi Ilaahay dartii baan u xoreeyey, qaybta aad xoraysay ee Ilaahay dartii aad u xoraysay iyadu xor bay noqotay. Qaybta markaa dadka kale ay leeyihiin waa inaad dadkaana waxa weeye markaa yacni aad ka soo yacni markaa iyagana ka soo iibisa oo aad markaa xoraysa, ee aanad markaa odhan dee waxa weeye qaybtaana waxa weeye Ilaahay baan u xoreeyey, inta kalena markaa addoommadii lahaa ha lahaadaan. Markaa sidaa waa inaan odhan. Markaa siraaya filcidqi baa la yidhahdaa, siraayo filcidqi baa la yidhahdaa. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa man actaqa shirkan lahu fii cabdin fakana lahu maalun yablugu samana alcabdi, yacnii addoonu wadaag ay cid ku yihiin kii markaa qaybtiisi xoreeya oo dabadeedna markaa xoolo markaa haysta addoonka markaa yacni iibkiisa gaadhaysa, quwima calayhi qiimata cadlin, yacni addoonkaasaa la qiimaynaya. Marka la qiimeeyo yacni qiimo cadaaladi ku jirto, yacni markaa waxa weye ayaa lagu qiimaynaya, laa waksa walaa shado, yacni waxa weeye qiimahaasoo nuqsaan iyo ziyaado midnaba aan lahayn. Yacni muxuu joogaa yacni marka addoonkaas sayladda haddii la taago qiimihiisu muxuu noqonayaa? Qiimaha lagu qiimeeyey ayaa waxaa laga jarayaa intii uu isagu markaa kaga dhacaysay uu ka lahaa, intii kale waxaa la siinayaa dadkii markaa la wadaagayey. Ma odhanayaan annagu intaanu doonnaanu siinaynaa, ee waxaa la odhanayaa waxa weeye sharcigu wuxuu u xadiday yacni qiimaha marka uu suuqa ka joogo, yacni markaa ee lagu helayo yacni markaa addoonkaas ee isagoo kale la siisto, yacni qiimahaas ayaa leedihiin wixii markaa idinkaga soo beegma ee markaa waxa weeye nisba ahaan aa ku leedihiin. Marka halkaasoo kale waa taxdiid, quwima calayhi qiimata cadli, yacni waa la qiimeeyaa. Yacni ma odhan karo waxa weeye anigu waxaan doonaan qaybtayda siinaya, waxaan doono ayaan qaybtayda siinaya, markaa ma odhanayo. Waa tasciir halkaa ku saabsan, yacni markaa meeshaasoo kale tasciir ayaa markaa xadiiskaasi markaa yani inoo sheegay, quwima calayhi qiimata cadlin fa acطaa shurakaa'ahu xisasahum wacataqa calayhi alcabdu. Addoonkuna markaa waa xoroobaya, addoonkuna marka wuxuu noqonayaa xor buu noqonayaa marka qadarkii yacni qadarkii lagu qiimeeyey wixii isaga ku beegmay mooyaane inta kuwa kale yeesheen markuu bixiyo, yacni addoonkii dabeed xor buu noqonaya, xor ayuu noqonaya. Xadiiskaasaa ka mida markaa axaadiista ay deliishanayaan yacni Ibnu Taymiya iyo culamada saa ku tagay. Oo waxaa jira bay yidhahdeen wax samarulmisli la yidhahdo, sharciga mahrulmisli wax la yidhahdo siduu u jiro oo qofka dumaraan meher loo yeelinee layska guuriyo ee aan wax mehere loo xadidin, hadhow hadduu ninku markaa waxaweeye u galmoodo ama u galo, yacni waxa weeye waxay yeelanaysaa mahrulmisli dumarka asaageeda iyadoo kale ah ee marka waxa weeye markaa yacni qaraaba ahaan iyo waxa weeye markaa qurux ahaan iyo yacni marka hadday bikrad ahayd iyo hadday sayb ahayd mid walba, yacni gabadha iyadoo kale ah sida haalibkaa inta lagu guursado ayaa mahrulmisli u noqonaysa. Waa iska muxadad. Mahrulmisli siduu u jiraa thamanulmisli u jiraa. Sidaas aawadeed ka mudarka ah ee bimacnaa naftu ay qabsatee ay ku kalifto xoolo cid kale leedahay inuu cuno, hadhow markaysaga waxa uu odhanayaa culammadu ay yidhaahdeen waxa uu bixinayaa waxa uu cunay, yacni markaa wax lacagteedu markaa yacni thamanulmisli uu bixinaya, yacni qadarka markaysa markaa uu joogo ee uu suuqa ka joogo ayuu markaa siinayaa wax la mid ah. Laakiin muu odhanaya anigu waxa weeye waxaan siinayaa waxaan doono. Ahlucilmigu saasay yidhahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Yani tasciirka marka waxa weeye sidaas iyada ah ayaa mid dulmiyo mid cadaalada labaduba ugu jiraan. Marka ahlucilmi badan baa markaysagaa yani ra'yigaas yani ku tegey, inkastoo jamaahiirtu ay ta hore qaateen, haddana waxa weeye qowlkan dambena waa qowl markaysaga waxa qawiya weeye. Marka risaalatulxisba ayuu shaykhulislaam Ibnu Taymiyana mas'aladaa kaga hadlaa. Yani haalibka risaalatulxisbana waxa markaysaga uu Ibnulqayim uu soo geliyaa alturuq alxukmiya fi siyaasati asharciya, yani markaa kaas ayuu marka aqwaasha markaa ku jirtaa badankeeda uu ku soo qaataa, ama haalibka markaa risaaladaba yani marka uu ku soo arooriya. Waata kale risaalatulxisba gaarka iyadoo matbuuca waa jirta, majmuuc fataawaha lafteedana waa ku jirtaa, laftiisana waa ku jirtaa, oo waxa ay ku jirtaa mujalladka 28aad, mujalladka 28aad bay ku jirtaa risaalat alxisba. Wakadalika risaalada marka la yidhaha asiyaasa asharciya isla mujalladkaasay ku jirtaa, asiyaasatu asharciyati fi islaaxi alraaci waalraciya iyaduna waxay ku jirtaa mujalladka 28aad. Marka calaa kulli xaal yani markaa ra'yigaas waana sida marka yani culamo mucaasiriinta qaarkoodna marka ay doorteen, oo marka waxa weeye sheikhi Ibnu Baaz uu ka mid yahay, Ibnu Baaz sheikhiisii Maxamed Ibnu Ibraahim yani uu ka mid yahay, ra'yigaas marka ay ku tageen Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo ayay marka arjaxeen oo marka iyaguna marka ay doorteen, yani isaguna uu doortay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani marka xadiisku masalada uu ku saabsan yahay waa sidaas. Wuxuu kaloo xadiisku inoo tilmaamayaa Ilahay asmaadiisa bacdi ka mida, oo in Ilaahay almusacir, alqaabid, albaasit, alraasiq, inay asmaa ullahi alxusnaa, magacyada Ilahay wanaagga badan, inay magacyadaasi ka mid yihiin ayay markaa yani markaa laga qaadanaya. Asmaada ilaahayna waa tawqiifi. Waxaa kaloo marka waxa weeye jira waxa la yidhahda alasmaa almutaqaabila, magacyada markaa iska hor jeeda oo bimacnaa macnahooda iska hor jeeda. Marka asmaadaasoo kale waa laysku ladhaa, waa laysku ladhaa, waa sida marka alqaabidu albaasit, yani waa la israaciyaa, oo waxa weeye kamaalku wuxuu ku jiraa in waxa weeye labadu marka ay israacaan oo labada ism aan la kala reebin, sidaasaa markaa kamaalku ku jiraa. Yani kamaalku sidaas ayuu marka waxaweye ku jiraa. Marka calaa kulli xaal taasna waa yani marka laga qaadanaya asmaaulxusnaha. Marka afartaa magaca xadiisku inoo sheegayna in Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan ay ka mid yihiin waa laga daliishanaya. Xadiiska 813 can Macmar ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, Macmar waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, isagoo rasuulka ka warinaya, qaala inuu yihi: laa yaxtakiru ilaa khaati'un. Laa yaxtakiru yacni wax ma ixtikaaro ilaa khaati'un, mid dembaabay mooyaane mid kale ixtikaar ma sameeyo. Yacni khaati'una waa kii caasiga ahaa ee markaa dembaabay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskana waxa uu ka warramayaa mas'ale la yidhaha mas'alatu alixtikaar. Masalada ixtikaarku waxa weeye waa in ashyaadii inta la iibsado la kaydsado, oo marka waxa weeye iibkii inta laga xidho lala sugo intay qaaligaroobayso. Yacni qofkiiba marka ashyaadii buu soo iibsanayaa, markuu soo iibsado yacni markaa raashimo iyo waxyaalaha marka ayuu soo iibsanayaa, dabeedna waa kaydinaya, maba iibinayo markaa intaa hore, wuxuu la sugayaa intay qaaligaroobayso ayuu la sugayaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa ixtikaar baa la yidhahdaa, ixtikaar ayaa taa la yidhahdaa. Marka ixtikaarka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen marka waa ma banaana, waa muxaram, oo waxa weeye marka in la ixtikaariyaa wixii dadku ay u baahan yihiin marka waxa weeye maslaxadoodu ku xidhan tahay in la ixtikaariyaa ma banaana. Bacdu ahlicilmina way kala qaadeen oo waxay yidhaahdeen maya, ixtikaarka laba qaybood baa loo qaybinaya, ma cunto iyo ashyaada quutu daruuriga iyo ashyaada ahaa, mise waxa weeye wax kale ahaayoo dadku marka aynay u wada baahnayn. Hadduu markaa yacni yahay waxaynay dadku u wada baahnayn in la ixtikaariyaa wax markaa dhibaataiyo kuma sugna. In la ixtikaariyo waa iska jaa'is oo waxa weeye markaa waa iska bannaan tahay, sida waxa weeye yacni dharka iyo yacni malabka iyo yacni cawska xooluhu cunaya iyo waxyaalaha noocaas oo kale ixtikaarkoodu shiddo ma laha bay yidhahdeen, waa iska bannaantay bay yidhahdeen. Yani nin taabiciinta ka mid oo markaa ruwaaddii xadiiska soo warisay ka midna waxa uu ahaa kaana yaxtakiru zayt, yani marka waxa weye yani saliidda ayuu kaydsan jiray, yani ixtikaarin jiray, saliidda ayuu ixtikaar yani ku samayn jiray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasi waa iska bannaantay bay yidhaahdeen. Waxaana ku soo arooray xadiis tilmaamaya cuntada ku qaydaya oo sheegaya markaa naha an yuxtakara atacaamu, yani nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu reebay in markaa cuntada la ixtikaariyo. Xadiiskaana waa la soo wariyey, xadiiskaana waa markaa la soo wariyey.
Marka laakiin haddii waxaa la ixtikaarinaya ay tahay wax quutu daruuri oo dadku ay u wada baahan yihiin, sida raashinka iyo ashyaadaas, waxa weeye muxaram buu markaa noqonaya, muxaram ayuu noqonayaa oo ma bannaana. Waxaana markaa xadiiska taas baa lagu xambaaraya, laa yaxtakiru ilaa khaati. Khaati'na loogama jeedo markaa dembi, yacni markaa kama loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa waxa weeye waa caasiyo, waa dembaabay baa loo jeedaa. Yacni khati'a yakhta'u fa huwa khaati, iyo akhta'a yukhti'u fa huwa mukhti, waa kala duwan yihiin. Akhta'a marka hamse la geliyo waa kama'ay weeye, waxaanu u qasdinin buu sameeyey. Marka akhta'a yukhti'u fa huwa mukhti baa la yidhahdaa, ismu faacilkiisuna waa mukhti. Laakiin marka la yidhahda khati'a, yani marka waxa weeye khati'a yakhta'u fa huwa khaati, marka facilo laga keeno khati'a dembi buu markaa badheer ugu dhacay weeye, waa dembaabay. Yakhta'u waa dembaabayaa, fa huwa khaati'un mid dembaabay weeyo caasi ah. Ilahay waxau uhi ina fircawna wa haamaana wa junuudahuma kaanuu khaati'iin. Yacni fircawn iyo haamaan iyo ciidamadoodu kaanuu khaati'iin, khaati'iin bay ahaayeen, bimacnaa cusaad bay ahaayeen. Cisyaankana waxaa looga jeedaa cisyaan akbar, cisyaankii weynaaya gaalnimada ahaa baa looga jeedaa. Waayo cisyaanka waxa weye minhu akbar wa minhu duuna, marka waxa weye cisyaanun duuna cisyaan, cisyaan cisyaanka weyn ka sokeeya oo cisyaanka gaalnimada cisyaan ka sokeeya ayaa jira. Marka waxa weeye xadiidka yacni waxa weeye kan laynoogu sheegaya waa kii markaa dembiga ahaa ee markaa macsida looga jeeday, macsidii marka waxa weeye aan markaa yacni kufriga ahayn looga jeeday. Ama waxa weeye markaa khata'a, yacni markaa khati'ada yacni fircawn iyo yacni haamaan iyo ciidamadoodu waa khati'a markaa kubra, waa khati'a weyn. Marka khati'aduna waxay u qaybsantaa khati'a kubra iyo khati'a sughra, ama khati'atun duuna khati'a. Marka khati'ada fircawn waa tii gaalnimada ahayd, laakiin khati'ada marka muxtakirku waa tii marka waxa weeye ahayd yacni marka cisyaanka aan gaalnimada ahayn. Marka laa yaxtakiru ilaa khaati ay ilaa caasin, sidaas iyada ah weeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani ixtikaarku yani xoogaa dhibaata ku sugan, waxaana ku sugan marka dadkii oo markaa waxa weeyaan yani lagu cidhiidhiyayo umuurihii, yani markaa raashimadii iyo waxyaalihii ay u baahnaayeen. Culamada qaarkood cumuum bay kaga tegayaan, waana sida saaxibu subul uu ilanayo oo wuxuu leeyahay axaadiistu waxay ku soo aroortay mutlaq iyo muqayad labadaba waa ku soo aroortay. Maqaamkan oo kalena meeshii la isku xambaari jiray ma aha. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa in itlaaqeeda lagu tago wax kastay dadku u baahan yihiin oo ay ku dhib mudanayaan in waxa weeye laga ixtikaariyaa ma bannaana. Wax kasta oo ay dadku u baahan yihiin haddii laga markaa waxa ixtikaariyana ay ku dhibaato mudanayaan, yacni waxa weeye ma bannaana, ee wuxuu noqonayaa markaa mid muxarama. Sidaas iyada ayuu odhanayaa saaxibu subulna. Marka calaa kulli xaal in xataa waxaan cuntada ku saabsanayn in markaa laga ixtiyaado oo la iska ilaaliyo ayaa markaa fiican. Xadiidka 814 wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, can nabiy sala allahu alayh wasalam, isaguna nebiga ka warinayo, laa tusaru alibila waalghanama. Laa tusaru markaa ha gaaxinina alibila markaa geela iyo walghanama adhiga ha gaaxinina markaad doonaysaan inaa iibisaan. Faman ibtaacaha, ku kasta oo markaa iibsada, bacdu ay bacda tasriyati marka la gaaxiye dabadeed, fa innahu bikhayri nadarayn, fa innahu shakhsigaa iibsaday bikhayri nadarayni, labada markaa ra'yi ama labada aragtiyood mid buu markaa ka u doorka roon buu qaadanaya. Wuxuu ku sugan yahay ay kaa'inun bikhayri nadarayn, annadarayn bimacnaa alra'yayn, labada ra'yi ama labada aragtiyood ka u doorka roon ayuu ku sugan yahay oo qaadanaya bacda an yaxlubahaa, markuu lise dabadeed ee uu ogaado in loo soo gaaxiyey. In shaaa amsakaha, in shaaa hadduu doono amsakaha waa haysanaya, wa in shaaa hadduu doono raddaha waa celinaya, wa saacan ay wa yuctii saacan, saacna waa bixinaya. Ama la yidhaahdo sidaa wa yuctii saacan oo yuctii la qadaro, waa sida saaxibu subul uu tilmaamayo shaarixu. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo waa waawu lmaciya, wa in shaaa hadduu doono raddaha waa celinaya, wa saacan ay maca saacin, saac la jirkeed buu celinaya oo min tamrin timira, saac timira iyo markaa waxa weeye neefkii uu iibsaday labadiiba waa isla celinaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Walimuslimin, Muslim waxa u sugan riwaaye u gaara, fa huwa markaa shakhsiga iibsaday neefkaa la gaaxiyey bilkhiyaari ay kaa'inun bilkhiyaari, waxa uu ku sugan yahay markaa khiyaar, kala doorashuu ku sugan yahay. 3 ayaamin, 3 maalmood ayuu kala doorasho ku sugan yahay. Wa fii riwaayatin lahu Riwaayo Muslim u sugnaatay, callaqaha Albukhaariyu, Bukhaarina uu mucallaq ahaan u soo wariyey, radda macaha saacan min tacaamin, waxa uu la celinayaa maceeda, yacni neefkaa la jirkiisa waxa uu celinayaa saacan saac oo min tacaamin markaa cunto ah. Yacni saac waxa weeye waa 3 kiilo ugu badnaan. Culamada markaa qaarkood waxay ku tageen in 3da kiilo yacni saacu yahay. Yacni waxaynu ku soo aragnay zakaatulfitrigana waa ku soo aragnay, waana sida waxa weye Ibnu Baaz iyo yacni saaxibu tawdiix iyo marka ay marayaan oo ay leeyihiin saacu waxa weeye waa halaasatu, waa 3000 oo garaam, 3000 oo garaam. Laakiin culamo kale waxay ku tageen oo ay yidhaahdeen saaca waxaa la yidhahdaa waa 2400 oo garaam ayaa saac la yidhahdaa, 2400 oo garaam baa saac la yidhahdaa. Radda macaha waa la celinayaa saacan, saac buu celinayaa, 2 kiilo iyo marka 400 oo garaam ayuu markaa celinayaa oo min tacaamin markaa cuntaa, laa samraa'a aan markaa waxa weeye ka ahayn sarreenka kiisa fiican ee cas aan ahayn, ee bimacnaa Shaam iyo meelaha laga keeno, oo kaasi waa ka qaalisanaa, ka Xijaaz ka baxa waa ka qaalisanaa. Laa samraa'a yacni saaca markaa cuntada uu celinayaa yacni ma aha markaa waxa weeye sarreenka kiisa wanaagga badan ee Shaam laga keeno, yacni ma aha, waayo kaasi waa ka qaalisan yahay. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari waxa uu yidhi watamru, yacni lafdiga timirta ayaa akharu fara badan xagga riwaayada, xagga riwaayada la soo wariyey, yacni markaa waxa badan yacni markaa timirta oo saacan min tacaamin bay ka badan tahay, oo wa saacan min tamrin ayaa fara badan oo riwaayadda aad ugu timi. Xadiiskani waxa uu inoo sheegayaa xoolaha marka la iibinayo inaan la soo gaaxinin, waana dadku waa isticmaalaanoo xooluhu haddii waxa weeye ay irmaan yihiin way soo gaaxiyaan markay doonayaan inay iibiyaan. Marka caadada noocaas ah oo ay carabtuna isticmaali jirtay waagii hore ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu diiday. Waxaanu u diiday marka waxa weeye yacni khishka iyo tadliiska ku jira daraaddeed, yacni khiyaamada ku jirta ee uu qofku markuu arko caanaha badan iyo siday u dararsan tahay uu is odhanayo waxa weye waa neef caano leh oo caanaheedu badan yihiin. Marka waxa weeye waxaa ku jirta khish iyo khiyaano, tadliis baa ku jira, yacni waxaan marka arrin aan sida uu yahay si khilaafsan la moodsiinayo, waxyaalahaas ayaa ku sugan. Sidaas aawadeed yacni markaa xadiisku waa diiday, nebiguna sala allahu alayh wasalam waa nahiyey. Marka xadiisku waxa uu sheegay geela iyo adhiga inaan la soo gaaxinin. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen geela iyo adhiga xukumkaasi ku gaar yahay, laakiin sida raajixa ah ee xoogga badan leh waa inaynay farqi kala lahayn, yacni geela iyo adhiga iyo lo'da gaaxinta la soo gaaxiyaa farqi ma kala laha. Midna waxa weeye naskaa diiday, midna waxa weeye min baabi alqiyaas oo wax faariqoo u dhexeeyaan jirin in waxa weeye markaa neef adhiga la soo gaaxiyo iyo in markaa sac la soo gaaxiyo waxba uma dhexeeyaan. Neef lo'a in la soo gaaxiyo iyo neef adhiga in la soo gaaxiyaa farqi uma dhexeeyo. Mid walba tadliiskii iyo qishkii ku jiray waa ku jira. Sidaas aawadeed sida raajixa ah yacni waxa weeye ma bannaana qofkii markaa inuu soo gaaxiyo neefkii markaa irmaanaa ee uu doonayay inuu iibiyo, inuu soo gaaxiyaa markaa uma bannaana. Waa midda labaadee haddii marka ay dhacdo oo marka waxa weeye intuu soo gaaxiyo uu sidaa ku iibiyo, aasin buu noqdo, waa ku dembaabay. Laakiin ha dembaabe baycu waa asaxayaa, yasixu maca alismi, baycu wuxuu noqonayaa bayc saxiixa. Laakiin qofkii wuxuu markaa yacni soo gaaxiyey waxa uu khiyaamada uu sameeyey daraaddeed waa dembaabay, dembi waa loo qoray, laakiin iibkiisu waa asaxay. Inuu iibku asaxayana waxaa laga qaadanayaa yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi kii kale door buu leeyahay inuu kala doorto bayca inuu sidaa ku socodsiiye iyo inuu markaa yacni bayca celiyo oo uu fasakho, labadaasuu markaa kala dooranayaa baa layidhi. Dee taasi waxay ku tusinaysaa baycu inuu bayc saxiixa yahay oo uu asaxay ayay markaa ku tusinaysaa. Nahyiguna wuxuu ku tacalluqaa waxaan markaa shayga daatadiisii oo ruknigiisii iyo shardigiisii ahayn, wasfi mulaazim la'ana aan ahayn. Marka waxa weeye labada jiho way kala infikaaki kartaa. Marka xaaladda noocaas oo kaleana markaysagaa nahyu laa yaqtadi alfasaad. Haddii noocaas oo kale ay tahay oo daatada iyo shardiga iyo wasfi mulaazima midnaba aanu u noqonayn ee ay kala infikaaki karto jihada nahyiga iyo jihada amarku, yacni jihada ibaaxadu, waxay noqonaysaa waxa weeye inuu asaxo ayay markaa noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal baycu inuu saxiix yahay xadiisku daliil buu u yahay oo yasixu maca alismi Ayna itlaaqeeda ahayn qaacidada odhanaysa annahyu yaqtadi alfasaad, yacni qaacidadaas inay itlaaqeeda ahayn waa laga daliishanaya. Sida looga daliishanayaana waxay tahay, yacni waxa weeye haddii baycba aanu asixin khiyaar baa u sugnaaday lama yidhaahdeene, hadduu doonayo dib ha u iibsadaa la odhan lahaa, haddii kale ha iska celiyo maba lehe, sidaasaa la odhan lahaa. Laakiin khiyaar baa u sugan, hadduu doono beeca saasuu ugu sugnaanaya, hadduu doonana waa fasakhaya lama yidhahdeen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya waxa la yidhahdo marka waxa weye khiyaarulcayb, yacni markaa qofkii ceeb loo qariyaa inuu khiyaar leeyahay, inuu khiyaar leeyahay iyadana waa laga daliishanaya, waa laga qaadanaya. Khiyaarulcayb waxa la yidhaahdo, yacni qofkii ceeb loo qariyaa inuu khiyaar yeelanayo markuu ceebtii ogaado, inuu khiyaar yeelanayo inuu kala doorto bayca inuu sidaa ugu sugnaado iyo inuu iska celiyo, taana xadiiska waa laga daliishaday oo waxyaalaha laga qaatay ayuu markaa ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiisku markaa laga qaadanaya in waxa weeye qofku muddada khiyaarka uu leeyahay inay tahay 3 markaa maalmood inuu markaa khiyaar ku leeyahay. Waxaana 3 maalmood loogu xadiday, yacni si aan markaa muddadu markaa yani inaynay ka badan baa la doonaya. Wixii ka badan waxaa laga soo qaadaya inuu markaa ku raalli noqday, yani markaa ayaa laga soo qaadaya oo ma celin karo wixii 3 maalmood ka dambeeya. Laakiin 3 maalmood gudahoodu waa haaliban inuu ku ogaan karo neefka caanihiisii uu ku ogaan karo. 3 wixii ka yarna waxaa dhici karta inaanu markaa yani si hubaala aanu u ogaan oo is yidhahdo mala waxa weeye yani markaa waxa calafka iyo bimacnaa waxa weeye cawska iyo waxbaa ku yaraayo waxbay tabaysaa oo halkaasay ka caana yaraysay iyo inuu is yidhahdaa suurowda. Marka calaa kulli xaal saddexdu waa si yani haaliban waa markaa yani qadar uu ku ogaan karo yani neefka caanihiisu ceebtiisu usoo bixi karto. Marka sidaas aawadeed taasna in saddexda maalmood ku xadidan tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga daliishanayaa in waxa weeye neefka caanihii markaa uu ka yani isticmaalay caanaha inuu iskaga intifaaco waa u bannaan tahay, waayo alkharaaju bidamaan, yani xaalka hadduu neefka markaa wax gaadhaan oo ay noqoto markaysaga in la celiyaba, yani waxa weeye waa qaandhabaya, waa qaandhabaya, alkharaaju bidamaan. Marka intifaaca waa ku intifaacaya oo waxa weeye caanihiisii markaysaga waa marka waa cabbi karaan, caanihiisii waa cabbi karaan. Marka waxa weeye caanihii beddelkoodii wuxuu celinayaa saac markaa timira ayuu celinaya, yacni saac timira ayuu markaa celinaya caanaha beddelkoodii. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamaysaa saac cunto ah oo waxa weeye ama timir bayaanu noqone, hadduu markaa raashinka kale yahay xataa inay suuroobayso ayaa xadiisku markaa waxa weeye u tilmaamaya. Laakiin calaa kulli xaal riwaayada markaa timirta ayaa sida Bukhaariba sheegay markaa ugu fara badan, sidaas aawadeed markaa saac timira in la bixiyo yacni markaa weeyaan saac timira markaa in la bixiyo yacni markaa sidaas yadaa weeyaan. Culamada qaarkood xadiiska markaysagaa may qaadanin, waa qolada markaa xanafiyada la yidhahdee, waxayna keeneen yacni ictiraadaad iyo markaa ishkaalaad markaysagaa fara badan ayay markaa keeneen, oo xaafid ibnu xajarna markaysagaa uu kaga hadlay fatxulbaariga uu kaga jawaabay, yacni markaa Shawkani laftiisuna uu kaga hadlay yacni markaa Nayl Awtaarka. Shubahaad fara badan ayay soo arooriyeen oo ay mar leeyihiin waxa weeye xadiiska markaa saxaabiga soo wariyey faqiih ma aha, oo mar haddaanu faqiih ahayn haddii waxa weeye wax qiyaaska khilaafsan uu soo wariyo raawigii aan faqiih ahayn lamaba qaato. Qaacidada noocaas ay sheegeenna waa qaacida baatila, qaacida baatila yacni markaa weeyi, oo wax daliila ma laha in waxa weeye wax qiyaaska khilaafsan raawigii aan faqiih ahayn hadduu keeno in marka waxa weeye aan la qaadanayn, daliil ma laha. Waa midda labaadee Abu Hurayra faqiih buu ahaa, in laga fiqhi badnaa waa jirtaa oo isaguna xagga xifdiga markaysaga markaa u badiyey oo ninba gees u badi ay ahayd, oo waxa weeye markaa saxaabadii qaarkood ay ka faham badnaayeen oo ka fiqhi badnaayeen, isaguna inuu ka xifdi badnaana waa jirtay. Laakiin in fiqhigaba laga nafiyo la yidhaha faqiih ma ahayn, ta noocaasi waa baatil weeye, ta noocaasi yacni mid baatilah yacni weeya, faqiih buu ahaa. Waa midda kale waxyaalahay keeneena waxaa ka mida inay yidhahaan xadiisku waa mansuukh oo waa la nasakhay bay yidhahdeen. Markii la yidhi maxaa lagu nasakhayna waxay yidhaha alkharaaju bidamaan baa lagu nasakhay. Yacni marka waxa weeye taasina waa baatil weeye, waayo xadiisku markaa mansuukh maaha, waa muxkam. Adiladana marka haddii tacaarudba uu ka yimaado, yani marka naskhu laa yasbutu bilixtimaal, naskhu markaysa waxa ixtimaalun marka iska kuma sugnaado, ee waxa weeye waa in markaa yani taariikhda waa in la ogsoon yahay labada daliil inay sidaa u kala dambeeyeen, oo waxa weeye markaa taarikh waa in la hayaa. Halka taarikh lama hayo xadiiska alkharaaju bidamaan xadiiskan inuu ka dambeeyey lama hayo, waa kow. Mar haddii markaa taariikh aan lahay in caddaynaysa inuu xadiiskani horreeyo kaasi dambeeyey, in la yidhahdaa waa mansuukh ma suuragal aha, ma dhici karto in la yidhahdo waa mansuukh. Oo midda kale cala sabiili fardi wataqdiir haddiiba laga soo qaado inuu xadiiskaasi dambeeyey, waxa weeye markaa jamci baa ka suuragala in la jamciyo. Yani waxa weeye jamci mar hadduu ka suuragal yahayna Yacni ma aha markaysaga waxa naskhi wax la yidhahdaa ma iman karo. Yani waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilaakhiri naskhun buyina buu markaa saaxibu lmaraaqi yidhi. Jamcigu waa waajib hadduu suuro galo, jamcigaa waajiboo muqadama. Waayo markaa jamcigu waa maxay? Waa icmaalu lidaliilayni macan, labadii daliiloo labadaba la wada camal siinayo weeyi. Asalna waxa waa adilada inay muxkam tahay. Waxayna qaacida ahaan culammadu yidhaha icmaalu daliilayni macan awlaa min ilqaa'i axadihima. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyo lagu camal falaa waxay ka habboon tahay in markaa labada midna la camal siiyo lagu camal falo, ka kalena marka waxa weeye camalka markaa laga tegsiiyo oo la yidhaahdo waa mansuukh, yani marka ayay ka habboon tahay. Marka waxa weeye yani mansuukh in la yidhahdo saasayna u suuragal ahayn. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilaakhiri naskhun buyina. Haddii jamcigu suuro geli waayo oo labada daliil la og yahay inay kala dambeeyeen, ka dambeeyey baa markaa yani la odhanayaa waa naasikh, kii horreeyeyna waxaa la odhanayaa waa mansuukh ayaa la odhanaya. Kii horreeyeyna waxaa la odhanayaa waa mansuukh. Waxyaalaha kale ay ku hadleen waxaa ka mid a yidhahdeen xadiisku wuxuu khilaafsan yahay, xadiisku wuxuu khilaafsan yahay usuushuu khilaafsan yahay bay yidhahdeen, usuusha ayuu khilaafsan yahay. Taa qudheeduna waa baatil, waayo culammadu waxay kaga jawaabeen alxadiisu aslun bira'sihi, xadiiska laftiisaaba asal ah. Muxuu asal khilaafsan yahay? Laftiisaa asale. Ma waxaan markaa kitaabka ilaah iyo sunnada rasuulka ahayn oo asalaynu leenahay. Marka waxa weeye marka wuxuu ka mid yahay usuushii isagaa ka mid ah, siduu asal u khilaafsan yahay. Aayad iyo xadiis kale uu khilaafsan yahayna markaa lama hayo, yacni aayad iyo xadiis kale oo uu khilaafsan yahayna yacni markaa lama hayo. Waata kale waxyaalahay ku hadleen waxaa ka mid a inay yidhaahdeen yacni qiyaasku wuxuu keensanayaa in la yidhaahdo marka waxa weeye caanihii yacni uu ka maalay, yacni haddii ay joogaanoo caanihii la hayo caanaha ha celiyo, haddii caanihii aan la haynina yacni waxa weeye wax iyagii oo kale ah marka ha la celiyo oo misligood ha la celiyo, oo yudmanu lmisliyu bilmisli, yacni marka waxa weeye bilmisliyi, yacni waxaa la yidhahda qaacidadu ay tahay yacni shaygu hadduu misli yahayo yacni misliyaadka uu ka mid yahay, yacni waxa weeye misligiisaa la celiya. Oo shaygu hadduu yahay markaa macduud ama mawsuun ama makiil uu yahay, yacni waxaa la celiyaa wax markaa isagii oo kale ayaa la celiya, wax isagii oo kale ah ayaa markaa la celiya. Yacni sida xadiiska ku soo aroortay inaa'un biinaa, yacni marka inaa'un biinaa. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye xadiiskana waxa uu tilmaamayaa wax kale aan shaqo ku lahayn oo timira in la celinayo. Taasay markaa sidaa yidhahdeen ay yidhahdeen qiyaasku khilaafsan yahayna, dee waxa weeye dee qiyaaska markaa waxa xadiis khilaafaa isagaa baatila, isaga ayaa baatila. Waalkhulfu linasin aw ijmaacin dacaa fasaad alictibaari kullu man waca. Culamadoo dhan waxay ku magacaabaan qiyaasku hadduu nas khilaafo inuu yahay qiyaas baatila, qiyaasku hadduu nas khilaafo inuu yahay qiyaas baatila. Calaa kulli xaal abaatiil badan oo ictiraadaaday ooda ka soo qaadeen. Culammaduna waxay yidhahdeen waxaasoo dhan waxba kama biirsanayaan bay yidhahdeen. Waxaanu Ibnu Cabdilbar uu yidhi xadiiska mujmac waxa lagu yaho laysku waafaqsan yahay inuu xadiisku saxiix yahay baa laysku waafaqsan yahay oo lagu ijmaacsan yahay. Waxyaalaha ay sheegeenna waxa weeye waa khayaalaad aan asal lahayn, yacni khayaal weeye, khayaalaad aan asal lahayn yacni weeyaan ayuu yidhi Ibnu Cabdilbar yacni markaa raximahullah.
Xadiiska 815 wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: man ishtaraa shaatan muxafalatan, man ishtaraa kii iibsada shaatan neef adhiya oo muxafalatan la gaaxiyey, faraddahaa dabeed markaa celiya, markuu iibsaday dabadeed ayuu celiyey, falyarudda macaha saacan, falyarudda ha celiyo macaha la jirkeeda saacan saac ha celiyo, bimacnaa 2 kiilo iyo 400 garaam ha celiyo. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Wazaada Alismaaciiliyu, Ismaaciili waxa uu siyaadiyey mustakhrajkiisa min tamrin, falyarudda macaha saacan min tamrin, yacni saac timira neefkaa markaa ceebtaa uu ka helay ha la celiyo. Marka muxafalatan waxay la mid tahay musara'atan, bimacnaa la gaaxiyey ayay markaa tahay. Marka riwaayadan yani Cabdillahi ibn Mascuud waa isla xadiiskii hore, laakiin riwaayadan waa mawquufo. Bukhaari wuxuu u soo wariyey iyadoo mawquuf ah ayuu u soo wariyey, sida uu Ibnu Kasiirba sheegay. Waxaanu weliba Ibnu Kasiir ku daray dariiq kalena waxaa laga soo wariyey iyadoo marfuuca. Ha yeeshee markaa Ismaaciili iyo Bayhaqiba waxay yidhahdeen rafcigu waa khata, yacni ariiqa Ibnu Mascuud baa loo jeedaa, laakiin xadiiska kale Abu Hurayra ayaa marfuuca. Shaaficina waxau yidhi sidaas xadiiskaasi sheegayo ayaa sunnadu ku socotay. Bayhaqi waxau yidhi markaa Ibnu Mascuud looma hayo mukhaalif saxaabada ka mida oo sidaa ku khilaafay lama oga.
Bayhaqina waxau ihi laa mukhaalifa libni Mascuud min asaxaaba, Ibn Mascuud cid markaa ku khilaaftay saxaabada mas'alada ma jirto, saasuu irshaadka ku odhanaya Ibnu Kasiirku. Marka calaa kulli xaal xadiiska waa soo sharaxnay, xadiiska hore ayaynu sharxiisa ku soo qadinay, saas aawadeed waxba mar labaad ku laabi mayno.
Xadiiska 816 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey anna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama mara calaa subrati tacaamin.
Abi Hureyre waxaa laga soo wariyey ina rasuulku sala allahu alayh wasalama mara uu soo maray calaa subrati tacaamin, yacni tuur cunto ah oo tuuran inuu soo maray. Fa adkhala yadahu fiiha, markaasuu gacantiisa geliyey, faraha ayuu saa u geliyey. Fanaalat asaabicuhu balalan, fanaalat waxay gaadhay asaabicuhu farihiisu balalan qoyaan bay gaadheen, xagga sarena wax qoyaanoo ka muuqanayay ma jirin. Fa qaala wuxuu uhi: maa haada yaa saaxiba aطacaam? Maa haadaa kana qoyaankii muxuu yahay yaa saaxiba aطacaami, ka markaa cuntadan u ehelka ahow, cuntadan ka hayow ama raashinkan ka hayow, maxaa qoyaankani yahay? Qaala asaabathu asamaa, waxaa haleeshay buu yidhi assamaa, cirkii baa haleelay buu yidhi, bimacnaa roob baa helay yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay. Qaala afalaa jacaltahu fawqa aطacaami, maad ka yeeshid yacnii qadarka maciibka ah ee qoyaanku ku sugan yahay fawqa aطacaami, cuntada korkooda, bimacnaa raashinka korkiisa maad soo xejisid inta qoyan, ka yaraahu nnaasu, si ay dadku u arkaan. Haddii qoyaan haleelay inta qoyan maad xagga sare xigsiisid, ka yaraahu nnaasu, si ay dadku u arkaan. Man ghasha falaysa minii, nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi man ghasha, kii qish la yimaado khiyaaneeya, yacni khiyaano sameeya, falaysa minii, yacni markaa igama mid ah, bimacnaa hadyigayga iyo dariiqadayda wanaagsan kuma sugnoo mutiic ma aha ee ateecay ayaa macnuhu u dhacaya. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam ku inkiray cuntadii ceebta lahayd ama raashinkii ceebta markaa lahaa in ceebtii la qariyo, inuu nebigu diiday sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa cuntada maciibka ah haddii ceebtii markaa dadka la tusayo loo sheegayo in la iibin karo, oo nebigu sala allahu alayh wasalam ma odhanin maadaama uu qoyey raashinkani uu qoyey inaad iibisaba ma aha, laakiin wuxuu u tilmaamay maad qadarka qoyan xagga sare soo marisi si ay dadku u arkaan, oo dad iyagoo markaa u badrheedhay ay sidaa ku iibsadaan ama iskaga tagaan. Marka cuntada maciibka ah ee ceebta leh ama raashinka ceebta leh ama shayga ceebta lehba in la iibin karo haddii ceebtiisii markaa la sheegayo oo la caddaynayo oo aan la qarinaynin ee ceebtii la caddaynayo in markaa la iibin karo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo uu xadiisku tusinayaa qishka iyo khiyaanadu inay muxaram yihiin oo aynay bannaanayn. Man ghasha falaysa minii. Marka waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu dayriyey ciddii markaa qish iyo khiyaano la timaada. Man ghasha falaysa minii, bimacnaa nebiga sala allahu alayh wasalam dayruu ka yahay, hadigiisa iyo dariiqadiisa wanaagsan kuma sugna, mutiic nebiga sala allahu alayh wasalam ateecay ma ah. Culamada qaarkood waxay ka soo rareen sida Ibnu Xajar iyo saaxibu subul iyo waxay ka soo rareen Sufyaan ibnu Cuyayna inuu yidhi inaan waxba la awilin oo la fasirin baa fiican falaysa minii iyo erayada la midka ah ee nusuusta ku soo arooray, liyakuuna awqaca fi nnufuus wa ablaga fi zajri, si ay u noqoto mid waxa weeye nafahana ugu dhicitaan badan, diidmada iyo nahyigana u reebis badan, si ay saas u noqoto inaan waxba la fasirin ee sidaa xadiisku sheegaya lagu dhaafo ayaa markaa habboon. Adigu bacdu ahlicilmi inay karaahiyaysan jireen tafsiirka la fasirayo waa jiraan. Sufyaan ibnu Cuyayna laakiin qowl kaloo laga soo naqliyey baa jira oo uu ka soo raray markaa caalim ku wakhti dhowaa. Sheikha ka soo raray waxa weeye waa Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, kitaabkiisa la yidhahdo Aliimaan. Waxa uu kaga soo rarayaa inuu xadiiskan fasiray oo awilay Sufyaan ibnu Cuyayna nafsuh, oo uu ku awilay laysa minii bimacnaa laysa mithlii, ama laysa mina laysa mithlana, nalama mid aha. Yacni markaa tafsiir noocaasa axaadiista noocan oo kale sheegaysa inuu ku awilay oo weliba culamo kalena ka xikaayoodo sidaa ka soo naqliyey ayuu Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam bitakfiif uu markaa soo raray oo Sufyaan ibnu Cuyayna ka soo raray. Abu Cubaydna waxa uu dhintay waa hore oo culammadii markaa qarnigii saddexaad awalkiisii dhimatay ayuu ka mid ahaa. Waxaan filayaa 224kii inuu dhintay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wayse soo gaadheen Sufyaan ibnu Cuyayna, saasuu ka soo raraya. Dabeedna wuxuu odhanayaa hadalkaas Ama tafsiirkaas walow haba yidhaahdo imaam a'immada cilmiga ka midi ha yidhaahdee, laakiin uma markaa yacni kuma ogin qowlkaasi inuu sax yahay, bimacnaa inuu khata' yahay ayaanu ku aqoonsannay. Waayo xadiidka haddii la yidhaahdo laysa mislana, nalama mid aha, macno faasidaa ka dhalanaya. Macnaha faasidkana waxay tahay ruuxa aan sidan samaynini ee isagu iska ilaaliya ma wuxuu noqonayaa misla nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebigii oo kaleu noqonaya? Jawaabtu waa maya. Haddii markaa la yidhahdo kaas laftiisuna nebigii oo kale noqon maayo, waxay noqonaysaa laa farqa bayna alfaacili waataarik, ka ficilka sameeyey ee kaga tegayna farqi uma dhexeeyo, mid waliba inaanu misliyadaa helaynin. Marka macnaha noocaasi calaa kulli xaal waa macno faasid ah. Laakiin sawaabku waxay tahay laysa mina ama laysa minii nusuusta noocaasa waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa hadyigayga iyo dariiqadayda wanaagsan kuma sugna, oo mutiic ma aha baa loo jeedaa. Mutiic markaa ilaah iyo rasuulkiisii ateecay ma aha ee cisyaan buu ku dhacay, sidaas iyada ayaa laga tilmaamaya. Hadyigayga iyo dariiqadayda wanaagsanna kuma sugna, ee bimacnaa bacdi ka mida ayuu caasiyey oo cisyaan kula yimi. Marka calaa kulli xaal sida Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam iyo a'immo kaloo badanba ay ku fasireen ayaa sawaab ku yahay. Waana qowl markaysa waxaa markaa baatil ah in la yidhahdo laysa mina aw laysa minii, laysa mithlii ama mislana baa loo jeedaa, annagoo kale ma aha oo nalama mid aha. Sidaa uu markaa waxa weye yani uu caddeeyey khalalka ku sugan iyo khata'a ku jira Abu Cubayd, yacni sida uu u caddeeyey waxa uu yahay markaa si yacni midaan markaa khata'eedu ay caddahay oo waadix tahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa anwaacda qishka dhammaantood inay muxaram yihiin oo aynay bannaanayn. Marka waxay noqonaysaa waxa weye waciid iyo goodi ayaa ku sugan. Qishkana waxaa soo gelaya baaba badan. Man hasha falaysa minii marka la yidhi, ama man hasha falaysa mina, yacni tii la yidhaahdaba waxaa ku sugan waciid iyo goodi baa ku sugan. Oo in wax qish iyo khiyaamo la yidhaahdo iibabka lagu sameeyo iyo buyuuca qishka lagu sameynaya waxaa ka mid ah ceebteeda in la qariyo, ceebtooda in la qariyo ayaa ka mid ah. Waxaa soo gudagelaya mucaamalaadka laftooda in markaa qish lagu sameeyo, oo qofku sancada aanu aqoonin inuu yidhahdo waan aqaanaa, qudheedu waxa weeye waa nooc qisha, waa nooc yacni markaa qisha weeye. Waxaa soo gudagelaya in waxa weeye xataa markaa adyaanta in lagu sameeyo qish oo bidac iyo dalaalaat, yacni dadka in sharci loogu muujiyo, waxay ka mid tahay waa nooc qish ah, waa qishun fi ladyaan, yacni diintii iyo marka waxa weeye sharcigii in qish lagu sameeyo. Waxaa soo gudagelaya qofku waxaanu aqoonin inuu yidhahdo waa aqaanaa, cilmi waxaanu ulahay inuu ka fatwoodo, sanco aanu aqoonin inuu sheegto uu yidhahdo waan aqaanaa. Siay dad fara badani sameeyaan si ay maalinta yowmiyadda u qaataan bay waxay yidhahdaan waxaa waa aqaanaa, waxaasaan aqaanaa, fas baan ku ahay. Hadhow baa shaqadii loo diraayo waa qaban kari waayaa, wuxuu doonayaa maalintaa inuu qaato, khiyaamuu samaynaya. Waa qishun fi lmucaamala, mucaamalaadkii oo qish lagu samaynayo weeye. Yacni cuquudda iyo markaa iibabka iyo yacni caqdiyada in qodhooda qish lagu sameeyaa waa saas in la eg. Masalan waxaa soo gudagelaya qof dumara ayuu guursanayaa, waxaanu u jeedaa qofkaa dumara markaysaga waxaan markaa inaanu wakhti yar inuu qabo bes iska fura ayuu muraadkiisu yahay, qasadkiisuba waa caynkaa. Umana sheegin yacni in markaa muraadkiisu sidaa yahay. Waxay noqonaysaa markaa qish inuu ku sameeyey oo uu markaa khiyaameeyey ayay noqonaysaa, inuu khiyaameeyey ayay noqonaysaa. Waxaa soo gudagelaya shaqadii loo diray ee markaa waxa weeye uu ku mushahar qaadanayey inuu markaa ku sameeyo qish oo bimacnaa uu sagsaago, isagoo isu muujinaya waxa weeye inuu markaa oofiyey. Kullu daalika waxay ka mid yihiin yacni qishka markaa la diidayay ka mid yihiin. Waxaa soo gudagelaya yacni markaa imtixaanaadka in lagu sameeyo markaa qish, waxay soo gudagelaysaa ka yacni markaa man ghashana falaysa mina, yani markaa ayay soo gudagelaysaa. Calaa kulli xaal waa baab waasica. Markaa qishku waxa uu yahay mid yacni markaa mamnuuca ayuu yahay oo uu sharcigu sidaas iyadaa u diiday. Waxaan markaan ku noqdo iibabka, shayga marka la iibinayo waxa waajiba ceebta uu leeyahay in la caddeeyo. Ma aha markaysagaa inuu yidhaahdo keliya ceebta isagu ha iska arko, indhuu leeyahay anigu ceebta ma qarinayo, ha iska arko isagu. Laakiin waajib waxa ku ah ceebta inuu caddeeyo ayaa waajib ku ah. Taana waxaa ku soo arooray axaadiis kale oo mas'aladaa tilmaamaysa.
Oo nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay saxiixaynka ku soo wariyeen, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Xadiiska Xakiim ibnu Xizaam ee Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen waxa uu sheegayaa labada wax kala iibsanaya waxay ku sugan yihiin kala doorasho, khiyaar bay ku sugan yihiin. Inta aynay kala tegin mid waliba wuxuu u door leeyahay oo uu dooran karaa inuu iibkii ka noqdo inta aynay kala tegin. Fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima. Hadday laba shay la yimaadaan, labaduba ay run sheegaan, yacni markaa caddaynna la yimaadaan oo ay wixii markaa yacni jira ay caddeeyaan oo aynay ceebtii qarinin, buurika lahumaa fii baycihimaa, iibkooda waa loo barakeeya. Oo ceebta markaa uu shaygu leeyahay waa inaad caddaysaa. Noocani waa noocii laga fiicnaa, maradani waa tii fasakhi jirtay, yacni markaa waxa weeye neefkan caanihiisu waa yar yihiin oo ma caano badna, waxa weeye markaa awrku hayin ma aha, waxa weeye waa awr buuba oo markaysaga markaa yacni ceebta nooca iyo noocaasaa ku sugan. Calaa kulli xaal ceebta markaa shayga la iibinaya uu leeyahay waa in la caddeeya. Marka hadday sidaas sameeyaan, runna sheegaan, ceebtana caddeeyaan, waa loo barakeeyaa waxay kala iibsadeen. Wain kadabaa wa katamaa, haddii ay labaduba been sheegaan, yacni qariyaanna ceebta uu shaygu leeyahay, muxiqat barakatu baycihima, iibkoodu barakada uu leeyahay waa laga qaadaa, yacni barakadii baa laga baaba'iya, laga masaxaa. Marka waxa weeye in barake aynu yeelanaynin iibkii aan lagu run sheegin ee been la sheegay, ama waxa weeye la qariyey ceebtiisii, inaanu barako yeelanayn baa xadiisku inoo sheegaya. Inaanu barako yeelanaynin ayuu xadiisku inoo sheegaya. Wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Marka kadibna waxa weeye sidiisa waa muxaram, baycana barakada ayuu markaa ka yacni qaadaa, wuxuu u sababaa barakadii in laga masaxo. Xadiis kale nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi, xadiiska Cuqbatu bnu Caamir, waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: almuslimu akhu lmuslim, laa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi caybun ilaa bayanahu lahu. Qofka muslimkii qofka kale muslimkaa waa la walaal. Laa yaxilu limuslimin, ruux muslima xalaal uma aha, ruuxaa muslimka ahoo baaca min akhiihi baycan, walaalkii ka iibiyey iib, iibkaasoo fiihi caybun ceebi ay ku sugan tahay, ilaa bayanahu lahu, inuu u caddeeyo mooyaane wax kale xalaal uma aha. Rawaahu Axmedu wa Ibnu Maajah, Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Tabaraani kabiirka ayaa soo wariyey. Wa xasana sanadahu Ibnu Kasiir, sanadkiisa waxaa markaa taxsiiniyey Ibnu Kasiir oo waxau yihi waa sanaduhu Xasan ayuu irshaadka ku yidhi. Xaakim baa saxiixiye, waa saxiixulisnaad buu yidhi. Dahabi baa ku waafaqay. Xaafid Ibnu Xajar ayaa isaguna waxa uu yidhi sanaduhu Xasan, sanadkiisu waa Xasan buu yidhi xadiiskan. Wa saxaxahu Alalbaaniyu, Albaanina xadiiska waa saxiixiyey oo waxau yidhi xadiisku waa saxiix. Xaakim waxau odhanaya waa saxiix calaa sharti shaykhayn, laakiin marka Albaani wuxuu u ilanayaa saxiix calaa sharti Muslim inuu yahay. Marka calaa kulli xaal xadiiskaasi wuxuu sariix ku yahay inay xaaraan tahay waxa la iibinayaa ceebta uu leeyahay in la qariyaa inay xaaraan tahay. Laa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi caybun ilaa bayanahu lahu. Wuxuu ku cad yahay inay markaa xaaraan tahay oo laa yaxilu baa la yidhi, xalaal uma aha. Marka idan in muxaram ay tahay, yacni in ceebta uu shaygu leeyahay ee uu ku og yahay inuu qariyaa oo uu sheegi waayaa inay xaaraan tahay ayuu xadiisku sariix ku yahay oo ku cad yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal masaa'isha qishka oo dhani yacni xadiiskan cumuumkiisa ayay sidaa u gudagelayaan. Shayguna ceebta uu leeyahay waa in ilaaba ilaa la sheegaa.
Haddii laakiin la sheegi waayo, yacni baycu waa asaxayaa, laakiin yasixu maca alismi. Qofkii markaa sheegi waaye aasim buu ku noqonayaa, ha yeeshee baycu waa asaxaya. Waxaynay ka daliishadeen yacni culammadu xadiiska marka waxa weeyaan neefkan la soo gaaxiyey ee dadkii la moodsiinayo inuu markaa caana badan yahay, waxaa la yidhi khiyaar baa ku sugan, uu ku sugan yahay keliya la yidhi, saynu horeba usoo sheegnay. Marka ceebtii u caddaato, yacni waxa markaa uu qofkii kale yeelanayaa khiyaar inuu kala doorto, dee iib dambu u baahan yahay lama odhan. Marka kii hore inuu asaxay ku tusinaysaa. Marka yasixu maca alismi, iibku waa asaxayaa, laakiin qofkii markaa ceebta qariyey wuxuu ku noqonayaa aasim oo waa ku dambaabaya. Xadiidka 817 can Cabdillahi bni Burayda can abiihi radia allahu canhu, abihi Burayda waxa uu ka soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxau yidhi: man xabasa alcinaba ayaama alqitaafi, man xabasa kii xabisa alcinaba, yacni cinabka, ayaama alqitaafi, maalmaha goosiga la goosanaayo ee uu bislaado, ka markaa xabise ee bimacnaa u daayo dhirta uu saaran yahay, xataa yabiicahu, si uu zabiib u noqdo, xataa yabiicahu, si uu uga iibiyo, miman yatakhiduhu, cid ka yeelanaysa, khamran, khamri ka dhiganaysa oo ka samaysanaysa, faqad taqaxama annaara, naartii wuxuu isugu qaaday, calaa basiiratin, yacni markaa aragu arkaayo la jidhkeed isagoo ku sugan, bimacnaa xaaluu yahay kaa'inan calaa basiira, isagoo marka waxa weeye naartii arkaaya ayuu naartii waxa weeye markaa isku qaaday. Rawahu Tabaraaniyu fi lawsat, Tabaraani baa Mucjamulawsadka ku soo wariyey biisnaadin xasan, sanad markaa xasan oo wanaagsan buu ku soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajar xadiiska halkan waa ku taxsiiniyey, ha yeeshee ahlucilmi badan baa markaa xadiiska daciifiyey oo yidhi xadiisku waa daciif, sida muxaqiqa kitaabkuwa Samiir uu ku soo rarayo tacliiqa. Xadiisku markaa waxa uu yahay waa daciifun jiddan, aad iyo aad buu xadiisku daciif u yahay. Culamada daciifisayna waxaa ka mid ah Abu Xaatim Alraazi, kitaabkiisa Cilal waa ku daciifiye, wuxuu yidhi xadiisun kadibun baatil, xadiisku waa been waana baatil weeye. Waxaa kaloo markaa xadiiska soo wariyey Ibnu Xibbaan, waana markaa daciifiyey xadiiska, waxa uhi waa munkar, munkar weeyaan buu yihi xadiisku. Munkarna waxa uu ka mid yahay yacni markaa qismiyada markaa qaybaha dacfigiisu daran yahay weliba. Dahabi waxa u yihi waa khabarun mawduuc, waa khabar markaa mawduuca weeyaan buu yidhi, miisaanku sidaa ku yidhi. Xaafid Ibnu Xajar lisaanulmiisaanka wax tacaquba kuma samaynin sida uu muxaqiquba tilmaamayo, ee waxa weeye isaguna hadalkii Dahabi saasuu u sallimay. Sheekh Albani laftiisu xadiiska waa daciifiye, waxa uhi waa daciifun jiddan, aad buu xadiisku daciif u yahay, daciifun jiddan. Wa aafatuhu Alxasan ibnu Muslim, aafadiisuna xadiiska waxay tahay ninka la Xasan ibnu Muslim ee sanadka ku jira, ninkaasaa aafadiisu tahay. Wuxuu kaloo yidhi yacni Ibnu Xajar xadiiskan waa ku khata'ay, yacni khata' faaxisha, oo waxa weeye Buluuqulmaraamka waxa uu ku yidhi sanadkiisu waa xasan, talkhiiskana waa kaga aamusa oo waxba kama odhan. Laakiin calaa kulli xaal xadiisku waxa uu yahay waa daciif, weliba markaa dacfigiisuna waa shadiid oo waa daran yahay, ilaa culamada qaarkood ay gaadhsiiyeen ilaa xad wadci, ay yidhahdeen xadiisku waa mawduuc. Waxaa ku sugnayd xadiiska sida loo soo wariyey ziyaado: man xabasa alcinaba ayaama alqitaafi xataa yabiicahu min yahuudiyin aw nasraaniyin aw miman yatakhiduhu khamra faqad taqaxama annaara calaa basiira. Marka xadiisku daciif haba ahaadee, xukumka uu ka warramaya uu sheegayaa oo in markaa laga iibiyo cinabkii oo loo qasdiyo markaa in laga iibiyo cid khamri ka dhiganaysa, waxay tahay shareecada islaamka muxaram bay ku tahay, waayo ismigii iyo dembigii baa lagu caawinaya. Ilaahayna wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka ha isku caawinina ayaa ilaahay yidhi. Waa midda kale, waxaa ku jira markaa qasdi yacni markaa xun oo loo qasdinayo yacni ciddii markaa macaasida markaa ku samaynaysa ee bimacnaa khamriga ka dhiganaysay in iyaga laga iibiyo si lacag badan looga helo, oo yacni markaa sidooda in loo iibiyo layska markaa daynayo.
Oo lala sugayo kuwa markaa khamriga ka dhiganaya ama Yuhuudda iyo nasaarada. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye yuhuud iyo nasaare in laga iibiyaa oo la garanayo inay khamri ka dhiganayaan inay bannaanayn. Zabiibtii in laga iibiyaa yuhuud iyo nasaara oo khamri markaa la og yahay inay ka dhiganayaan, ama cid fasaqada muslimiinta ka mid oo la garanayo inay khamri ka dhiganayaan in laga iibiyaa ma bannaana. Waxaana ku jirta saddu daraa'ic, waddada mafsadada keenaysa iyo dhibaatada in marka horeba la awdo. Marka horeba waddada mafsadada keenaysa in la awdo ayaa ku sugan. Marka waxa weeye wax kasta oo xaaraanun mooye si kale aan aqbali karin in cid lagu caawiyaa ma bannaana. Waxayna noqonaysaa yani waxa weye markuu Ilaahay uu yidhi nahyigii bay soo gudagelaysaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Shay aqbali kara si wanaagsan oo xalaal ah iyo si xaaraana labadaba aqbali kara, iyadana isagana ciddii la ogsoon yahay inay xaaraanta u isticmaalayso in lagu caawiyaa ma bannaana. Ciddii la ogsoon yahay inay xaaraan u isticmaalaysaa in laga iibiyaa ma bannaana. Oo in waxa weeye sabiibtii laga iibiyaa, sabiibtii in laga iibiyo cid la garanayo inay khamri ka dhiganaysaa ma bannaana. Wakadalika ashyaada kale khamriga laga sameeyo cidda la garanayo inay khamri ka dhiganayso in laga iibiyaa ma bannaana. Wakadalika waxa weeye yacni hubka in laga iibiyaa ma bannaano cid markaa la garanayo inay markaa dulmi iyo xadgudub ku isticmaalayso. Dulmi iyo xadgudub inay ku isticmaalayso cid la garanayo ama danni haaliba la malaynayo in laga iibiyaa ma bannaana. Hubka oo kale in laga iibiyaa ma bannaana. Wakadalika waxa weeye markaa yacni guryaha cidda la garanayo inay xaaraan ku isticmaalayso oo ay khamri ku iibinayso ama waxa weeye jidhkooda dumarku ay ku iibinayaan iyo waxyaalaha la midka ah, ama marka waxa weeye bangi riba ah markaa lagu isticmaalayo ama yacni meel ribada lagu isticmaalo laga dhigayo, yacni kullu daalika in laga kireeyaa yacni ma bannaana. Waxayna dhammaantood soo gudagelaysaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, waxayna soo gudagelaysaa qaacidada saddi daraa'ic, yacni qaacidadaas ayay markaa dhammaanteed soo gudagelaysaa. Man xabasa alcinaba ayaama alqitaaf waxaa looga jeedaa cinabkii in loo daayo isagoo dhirta saaran oo waxa weeye markaa yacni si uu markaa u noqdo sabiib in loo yacni markaa la daayo. Xataa yabiicahuna waxay noqonaysaa xataa yabiicahu, xataadu waa tacliiliyo, xataa yabiicahu ay liajli an yabiicahu, inuu ka iibiyo daraaddeed kii u xabisa. Marka xataaduna waa tacliiliya weeye. Marka cinabku hadduu yaro raagana wuxuu isu rogaa sabiib buu noqdaa, sabiib ayuu noqdaa, waana nafci badan yaho, aad buu u intifaac badan yahay marka cinabku. Sidaas aawadeed qofka cinab waaya waxaa lagula taliyaa inuu sabiibta isticmaalo. Cinab haddaad weydo, yacni cinabkii wax ka beddelaa jira waa sabiibta weeye. Sabiibta marka ayaa markaana la isticmaala. Xadiiska 818 can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday, qaalat inay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxau yihi alkharaaju bidamaani. Alkharaaju yacni faa'iidada shayga ama manfacadiisa iyo waxtarkiisu, shayga la iibiyey waxtarkiisa ama faa'iidadiisu, bidamaani ay mustaxaqun bidamaani, waa mid la mutaystay oo ruuxa iibsaday baa mutaystay faa'iidadaas, waxaanu ku mutaystay bidamaani ay bisababi damaan, qaandhowga uu qaandhabayo daraaddeed ayuu ku mutaystay. Waxaa bannaan in la yahaa ba'du waa baa'u sababiya, waxaa kaloo bannaan in la yahaa ba'du waa baa'u lmuqaabala. Haddii la yahaa waa baa'u sababiya waxay noqonaysaa mustaxaqun bidamaan, waxaa lagu mutaystay oo ruuxa iibsaday uu ku mutaystay oo faa'iidadaasi ay ugu bannaanaatay inuu isticmaalo qaandhowga uu qaandhabayo daraaddeed ayuu ku mutaystay. Haddii la yahaa waa baa'u lmuqaabalana waxay noqonaysaa bidamaan ay muqaabalun bidamaan, waa mid markaa u dhiganto oo bimacnaa waxa weeye u go'aysa yacni markaa qaandhowga uu qaandhabayo. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, wa dacafahu albukhaariyu, Bukhaarina xadiiska waa daciifiyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna xadiiska waa daciifiyey, wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska saxiixiyey, wa Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, wa Ibnu Ljaaruudi, Ibnu Jaaruudna waa saxiixiyey, wa Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, walxaakimu baa saxiixiyey, wa Ibnu Lqataani baa saxiixiyey. Xadiiskan adigu waxaa ka hadlay ahlucilmiga qaarkood oo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Xazmi intuba waa daciifiyeen. Bukhaari waxa uu ku daciifiyey, waxau yihi xadiiska waxaa ku jira Nin la yidhaahdo yacni Makhlad ibnu Khufaaf. Markaa sidaas aawadeed ninkaasna waa daciif, waa daahib alxadiis. Waxaa loo sheegay dariiqa kale waxa weeye Muslim ibnu Khaalid Azanji uu soo wariyey, kaasna waxa weye isagana waa daciifiyey. Marka labada dariiqba waxa uu yidhi markaysaga waxa waa daciif. Abu Daawuud yani labada dariiq midkood buu wuxuu yidhi marka waxa weeye isnaaduhu laysa bidaak, sanadkiisu sidaa ma ah. Marka dariiq mucayana ayuu Abu Daawuud isagu daciifiyey. Ibnu Xasmi xadiiska waa wada daciifiyey. Ha yeeshe ahlucilmi badan baa xadiiska saxiixiyey, waxaana yidhahdeen duruq fara badan buu xadiisku leeyahay. Oo xadiiska waxaa laga soo wariyey Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaisha. Marka Hishaam ibnu Curwana waxaa ka wariyey Makhlad ibnu Khufaaf, waxaa ka wariyey Muslim ibnu Khaalid Azanji, waxaa ka wariyey Cumar markaa ibnu Cali Almaqdami. Marka saddex dariiq oo saddexduba marka waxa weeye kala duwan Hishaam ku kulmaya, Hishaam ibnu Curwa ku kulmaaya ayaa waxa weeye xadiisku uu leeyahay. Bukhaari laftiisa waxa weye Tirmidi waxa uu sheegay, waxaan u sheegay buuhi dariiqa marka ayaan xasuusiyey Bukhaari Cumar ibnu Cali Almaqdumi uu ka warinaayo Hishaam ibnu Curwa, marka inuu cajab geliyey dariiqaasi ayay u muuqataa. Dabeedna waxaan ku idhi tadliis iyo meed wax ku ceebanaysaa may buu idhi. Marka waxa weeye taa inuu u soo heemay xadiisku inuu markaa aanu wada daciif ahayn, Bukhaari inuu sidaa u soo heemay baa laga qaadan karaa ama u soo iishay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal duruqda uu xadiisku leeyahayna waxaa bayaaminaya Albani baa markaa Irwaa'ul Khaliilka ku waadixinaya oo duruqda markaa sardinaya, waxaanu ku tegaya marka dambe xadiisku inuu xasan yahay. Culamada kale markaa quwaysay waxaa ka mid ah Dahabi, waa ku waafaqay markaa Xaakim. Ibnulqayim Aljawziya xadiisku duruqa uu leeyahay buu sheegay, weliba waxa uu sheegay ariiq kale oo markaa Jariir laftiisu inuu soo wariyey oo Hishaam ka wariyey. Marka waxa weye calaa kulli xaal xadiisku inuu qawi yahay ayuu ku ishaaraya Tahdiibu Sunanka. Mundiri laftiisu dariiqa markaa Maqdumi ayuu marka waxa weeye isaguna markaa odhanaya sanadku waa jayid, Cawnulmacbuudka sida ku sugan. Marka calaa kulli xaal xadiisku waxa uu yahay xadiis markaa qawiya oo markaa saxiixa weeye. Duruqda marka la isu geeyo wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrihi, saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Irwaaga waxa weeye waxa uu ku yidhi Sheikhulalbani waa xasan, laakiin mawaadic kale uu ku yidhi markaa waa saxiix ayaa jira. Macnaha uu xadiisku sheegaya haddaynu u soo noqonno, macnaha waxa uu tilmaamaya xadiisku sabab buu xadiisku lahaa. Sababtu lahaana waxay ahayd nin baa waxa yacni markaa laga iibiyey addoon baa laga iibiyey. Addoonkii laga iibiyey baa waxa uu lahaa markaa ceeb buu lahaa. Ceebtii marka uu lahaa ayaa ninkii markuu ogaaday ayuu nebiga sala allahu alayh wasalam u sheegay. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu xukumay in la celiyo, ceebtii lagu celiyo. Markaasaa ninkii addoonka markii hore iibiyey ee lagu celinayey ayaa wuxuu ihi waa ku intifaacay addoonkan, wuu ku intifaaco, dee intiibuu u shaqaynayey oo dee wuxuu ka helay markaa dee manfacuu ka helay, waxtar, waxbuu intii taray. Markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yihi alkharaaju bidamaan, bimacnaa maxay macnuhu u dhacayaa faa'iidadaas iyo intifaaca uu ku intifaacay ee ka faa'iidaystay, yacni wax la soo celinayo ma aha, isagaa iska leh faa'iidadaa uu ka faa'iidaystay. Waxaanuu faa'iidadaa ku yeeshay haddii la yidhahdo shaygaa la soo celiyo oo sidaa la xukumo oo shayguna waxa weeyaan uu baaba'o ama uu dhinto, yacni isagu ka dhintay, markaa qaandhow isagu saarnaan lahaa. Marka maadaama marka waxa weeye qaantuba isaga ay saarnaan lahayd, faa'iidada iyo waxtarkana isagaa yeelanaya. Alkharaaju bidamaan qaaciday markaa ka dhigaan. Suwar fara badan baana soo gudagelaya, suwar fara badan ayaa markaa soo gudagelaya. Mar kale xadiiska ayay markaa qaacidada ka istimbaadaan, laakiin lafdigay bedelaan oo waxay yidhaahdaan algunmu bilgurmi. Algunmu faa'iidadu yani markaa waxa weye waxtarku, bilgurmi yani markaa waxa weeye qaandhowga ayay markaa tahay mid muqaabal u ah ama sababteeda lagu mutaystay. Oo cidda waxa weeye haddii ay wixii ay dhibaata ku timaado ama uu baabao, cidda qaandhabaysa ayaa markaa faa'iidadeedii iyo manfacadeedii iyo waxtarkeedana leh. Marka waa qaacida markaysaga weyn. Baabkaana waxaa soo gudagelaya wax fara badan oo suwar fara badan baa ku xaroonaya. Marka waxaa soo gelaya ruux baa markaa guri markaa iibsaday, guriguu iibsaday, dabeed gurigii waa markaa waa galay oo waa markaa yacni ku intifaacay. Dabeedna waxaa markaa la ogaaday gurigii markaa inuu maciib yahay oo ceeb markaa loo qariyey inuu leeyahay. Ceebtii markii la ogaaday baa la celiyey.
Yacni markaa lama qaandhabayo markaa muddadii uu ku jiray, oo lama odhanayo muddada kiradeediina waa inaad iska bixisaa, la odhan maayo. Gaadhi buu iibsaday, ceebtiisii baa loo qariyey, yacni markaa gaadhigii waxa weeye waa markaa rartay, waa ku intifaacay, waa kiraystay. Hadhow markuu celiyo, yacni markaa ma qaandhabayo muddadii markaa uu kiraystay ee uu ku intifaacay, ma qaandhabayo. Yacni neef buu iibsaday, neefkii uu iibsaday waa irmaanaa, waa maalay, yacni markaa iyadana waxa weeye markaa ma qaandhabayo. Allahuma ilaa marka isagaa masalada musaraadka ayaa waxa xadiis ku soo arooray in waxa weeye markaa saac timira inuu markaa raacinayo. Taas masaladaas waa mustatnan, waa mas'ale laga reebayo yacni wey. Marka calaa kulli xaal xadiisku markaa taasna xadiisku sidaa uu sheegay ayaa raajixu yahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay kala saareen fawaa'idda, waxay yidhahdeen ma fawaa'idka marka asliga ah mise kuwa farciga ah, bimacnaa fawaa'idda markaa shayga mutasilka la ee la ku xidhiidhsan iyo fawaa'idda markaysaga waxa munfasilka ka ah, labadaasay u kala qaadeen. Oo waxay yidhahdeen neef haddii lagaa iibiyo neefkii uu dhalo, manfacadaasi waa mid marka waxa weeye waa faa'iido markaa munfasilo ah, marka iyada waa in la celiyaa bay yidhahdeen. Haddaad neefka celiso waa inaad markaa neefkii ay dhashayna waa inaad la celisaa. Laakiin fawaa'idka yararee kale dhogortiisa markaa neefkii oo dhogor badan oo dabeed markaa dhogortii aad ka waxa weeye aad ka goosato, ama waxa weeye markaa aad intifaacyo kale rakuubkii aad fuusho, yacni waxyaalaha noocaas iyagu waxay yihiin markaa yani wax la celinaya maaha. Laakiin neefkaasi wuxuu dhalay oo kale waa lala celinaya. Ahlucilmiga qaarkood sidaas iyadaa bay yidhahdeen. Laakiin bacdu ahlicilmi oo ay ka mid yihiin shaaficiyada waxay yidhaahdeen maya, manfaco oo dhan baa soo gelaysa. Xadiiskuna waa caam, manfacada wax lagu kala saaraa lama hayo, farqina ma kala laha manfacadu inay mutasilo tahay iyo inay munfasilo tahay, inay shayga ka go'an tahay oo wax bannaankaa taagan ay tahay sida neefuu dhalay iyo wax la mid a, iyo in waxa weeye ay tahay manfaco isaga la xidhiidhsan, yacni markaa farqi ma kala laha. Marka calaa kulli xaal sawaabku waxay tahay waa sida marka waxaweye shaaficiyada iyo marka xanaabiladu ay ku tageen oo odhanaysa marka waxa manfaco dhan yacni lama celinayo, ee shayga asalkuunbaa la celinaya, ee manfacada markaa lalama celinayo. Xadiisku sidaas uu sheegayo ayaa markaa sawaabku yahay. Xadiiska 819 wa can Curwata Albaariqiyi radia allahu canhu, Curwa waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu actaahu diinaaran, diinaar inuu siiyey, yashtarii bihi udxiyatan, diinaarkaasoo uu ku soo iibinayo udxiyatan, neef lagu udxaysto, aw shaatan ama neef uu ku soo iibinayo. Fashtaraa waxa uu soo iibiyey shaatayni, laba neef buu soo iibiyey. Fabaaca ixdaahumaa bidiinaarin, labada midkood wuxuu ku iibiyey diinaar buu sii siiyey oo ku sii iibiyey. Faataahu bishaatin wa diinaar. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxa uu keenay yacni neef iyo diinaar labadaa isagoo isku wada, neefkiina wada diinaarkiina sida. Fadacaa lahu bilbarakati fii baycih. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa duceeyey, wuxuu ugu duceeyey inuu iibkiisa Ilaahay u barakeeyo. Fa kaana low ishtaraa turaaban larabixa fiih. Waxa uu ahaa wax kale iska daaya hadduu Camuud iibiyo, bimacnaa shay kasta oo liita oo uu iibiyo waa ka macaashi jiray. Wax alla wuxuu iibiyeba barakadii ducada nebiga sala allahu alayh wasalam shaygu gacanta u qaaday iibiyeba waxa uu ahaa markaa mid aada uga macaasha. Sidaas aawadeed wuxuu noqday Kuufa ninka markaa ugu xoolaha badan buu noqday. Magaalada Kuufa la yidhahdo Ciraaq ka mid ah ninka ugu xoolaha badan ayuu noqday, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. Rawaahu lkhamsatu ila nasaa'iya, shanta ayaa soo wariyey Nasaa'i mooyaane. Waqad akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaarina xadiiska waa soo saaray fii dimni xadiisin, dimna xadiisin, xadiis isagoo ku guda jira ayuu soo saaray, walam yasuq lafdahu, lafdigiisana ma soo aroorinin. Xadiisku calaa kulli xaal Bukhaari saxiixiisa waa ku soo saaray. Halka uu sheikhu yidhi lafdigiisa ma soo aroorinna, sida muxaqiquba baraarujinayo, lafdigiisa waa soo arooriyey ee Xaafid Ibnu Xajar isagaa wahmiyey, waxaa ku dhacay wahm. Ee waxa weeye xadiisku lafdigiisa waa miduu Bukhaari soo arooriyey wey. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Bukhaari ha yeeshee waxaa lagu istidraakay xadiisku shardigiisa ma aha baa la yidhi, shardigiisa ma aha oo Shabiib oo xadiiska soo warinaya yacni waxa weeye waxa uu odhanayaa samictu alxaya, waxaan ka maqlay markaa qabiilada iyaga oo markaa ka sheegaya Curwata Albaariqi in nebigu sala allahu alayh wasalam diinaar u dhiibay.
Marka waxaa ku sugan marka mubham ayaa ariiqa Bukhaari ku jira. Ariiqa Bukhaari mubham baa ku jira. Laakiin waxa weeye waxaa dhici karta in lagu ishkaal bixiyo, waa jamac weeye oo mu odhan ruux keliyaan ka maqlay ee qabiilaan ka maqlay buuri. Maadaama uu yihi qabiilaan ka maqlay, waxay markaa noqon kartaa afraad mutacadida in laga maqlay. Marka afraadduna waxa weeye waa taabiciintii ayay noqonayaan. Marka jamac taabiciintii ka mid ah hadduu ka maqlayna waa isquweynayaan. Marka waxa weeye sidaas waa dhici kartaa in lagu ishkaal bixiyo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sanadka Bukhaari waa mursal, bimacnaa waa munqatic bay u jeedaan. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar waa ka jawaabo, wuxuu yihi mursal ma ahe, waa muttasil, yacni sanadkiisa uu mubham ku sugan yahay, yacni sanadkiisa uu mubham ku sugan yahay. Waxaana kala jira mubham iyo majhuul. Yacni culamada qaar waxay yidhahdeen majhuul baa ku sugan, laakiin sawaabku waa in la yidhahdo mubham baa ku sugan, waayo farqaa udhexeeya mubhamka iyo majhuulka. Majhuulku waa ruux la magacaabay ha yeeshee aan la garanaynin. Ruuxa waa la magacaabay oo jahaalatul-cayn haddii loo jeedo ha la magacaabee, yacni markaa lama garanayo, raawigaa wax ka wariyey mooyaane mid kaloo wax ka soo wariyey lama hayo. Kaa majhuul baa la yidhahdaa, majhuululcayn. Haddii ruux kaloo wax ka wariyey la hayo oo laba ay wax ka wariyeenna cid tawsiiqisayna aynay jirinna, markaa waxaa la yidhahdaa majhuululxaal baa la yidhahdaa, waa la qaydaa. Haddii laakiin majhuul la itlaaqo waxay ku dhacaysaa majhuululcaynka, waa la qaydaa, waxaa lagu qaydaa majhuululxaal. Haddii loo jeedo majhuululxaal baa lagu qaydaa, yani markaa sidaas iyadaa baa lagu qaydaa. Marka mubhamkuna waxa weeye waa ruuxaan laba magacaabin. Inaad tiraa samictu rajulan yaquul kada, ama can rajulin, ama can imra'atin, yani can shaksin, yani taasoo kale waxaa la yidhaha mubham baa la yidhahdaa, ruuxii lamaba magacaabin. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, culamo badan baa sheegay inuu saxiix yahay. Nawawi baa ka mid ah Sharxulmuhadabka ayuu yidhi xadiisku waa saxiix, oo laba sanad buu leeyahay, sanadka Tirmidi waa saxiix, sanadka kalena waa xasan. Sidaas iyadaa buu Nawawi markaa Sharxulmuhadabka ku yidhi. Cabdulxaq Alishbiili baa Axkaamu Suqraha ku saxiixiyey. Ibnu Mulaqin ayaa Khulaasatulbadri Muniirka iyo Tuxfatmuxtaajka labada waa ku saxiixiyey. Ibnu Cabdilhaadi ayaa isaguna markaa Muxararka ku saxiixiyey. Markuu xadiiska Bukhaari sheegay ayuu wuxuu yihi ariiq kale oo yani markaa xasan ah oo muttasil ah ayaa Curwe lagaga soo wariyey, markaa ariiqa kale inuu xasan yahay buu tilmaamay. Ibnu Kasiir baa sanadka Tirmidiga iyo Ibnu Maajaha ayuu yihi sanadkaasi waa jayid, oo waxau yihi Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa soo wariyey min xadiisi Zubayr ibnu Khiriid can Abi Labiid Limaazata ibnu Zabbaar. Waxaana marka halkaa aynu baraarujinaynaa kutubta qaarkood waxa ugu dhacday Ibnu Zabbaad bidaali, waana marka waxa tasxiif fii bacdi alkutub ku dhacay. Marka waxa weeye Ibnu Zabbaarin can Curwati bni Abiljacd, markaasuu xadiiska markaa sheegay, xadiiska ayuu dabeedna markaa sheegay. Marka waxau ihi wahada isnaadun jayid ayuu Ibnu Kasiir ku odhanaya, ila ana Shaaficiya qaal hada alxadiisu laysa bihaabit. Ha yeeshee Shaafici baa waxau yihi xadiisku ma sugna. Bayhaqi laftiisuna waa daciifiyey oo idiraab buu isaguna ku sheegay, irshaadku sidaa ku tilmaamaya Ibnu Kasiir. Waxaa kaloo daciifiyey Khataabi oo waxa uu Mundiri ka soo rarayaa inuu yihi laba ariiq midna oo muttasil ma ah. Yani wuxuu u jeedaa ariiq yani markaa dariiqa shaahidka Xakiim waa uu inoo iman doonaa. Adigu calaa kulli xaal dariiqan inaanu muttasil ahayn oo xidhiidhsanayn oo munqatic yahay buu tilmaamay. Ibnu Xazmi baa isaguna daciifiyey Muxallaha. Laakiin calaa kulli xaal culamo badan baa xadiiska saxiixiyey oo Ibnu Turkumani ka mid yahay, oo waxa weeye marka Albani ka mid yahay, oo culamadii hore aynu soo sheegnay ay ka mid yihiin. Marka xadiiskuna waxa weeye ariiqa marka Tirmidi marka la eego marka Abilabiid laga warinayo, ariiqaasi waxa weeye ariiq qawiya weeye, oo ariiq qawiya weeye. Ha yeeshee waxaa lagu cileeyey ariiqaasna Saciid ibnu Zayd oo Xamaad ibnu Zayd ay walaala yihiin baa ku sugan, isagana waxa la yahay qawi ma ah. Laakiin calaa kulli xaal culamada qaarkooda quweeyey waa jiraan. Ha yeeshee waxa uu marka Albani tilmaamay inuu waxa weeye mutaabaca leeyahay Xaafid Ibnu Xajar marka uu ka sahwiyey, oo Tirmidi ay soo wariyeen, oo waxa weeye Saciid ibnu Zaydka lagu cilaynayo waxaa mutaabiceeyey Haaruun ibnu Muusa, Haaruun Alacwar. Marka calaa kulli xaal xadiisku waxa uu yahay xadiis yani markaa saxiixa ayuu marka u yahay. Ninka Abilabiid la yidhaahdo Limaazatu ibnu Zabbaar, ninkaasna waa nin siqa ah, walow culamada qaarka ka hadlaan, laakiin waxa weeye Imaam Axmed iyo Ibnu Sacdin ayaa markaa quweeyey. Marka jamac markaa siqaada ka midna waxbay ka wariyeen. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal xadiiskani waxa uu yahay xadiis qawiya. Marka bal shaahidka ku tacalluqa iyo macnaha lagala baxayo insha Allah darsiga soo socda. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk.